Waxaan isweydiiyey, gaalada markay baktinayaan, laakiinse maxay u faraxsaneed? Maxay dadkeeda u imaadeen? Maxay gacanta cirka ugu laacanaysay? Dadkan kor dhooban oo ilmaheedii iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen ah uma jeedaba. Cirkaasay gacanta u laacanaysaa, dadkaasay wacanaysaa, wayba ku faraxsanta inay dhimato.
Islaanta duqdan ani maxayba ii tahayba mucjizo, liannu wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay unbaa maaragtay uu naga tusay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Ina ashaytaana layaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih, cinda kulli shayin min sha'nih." Macnaheeda shaydaanka qof walba u imaani, arrin walba haysato wuu la joogaa, wuu fitnayni. Muxuu rabaa? Inuu iimaanka ka tiro. Muxuu rabaa? Inuu seejiyo aakhiradiisa qofka. Ayib, sida loo yirina horaan, shaydaanka markuu qofka, culamada maxay yirahdaan, qofka markuu dhimanayo shaydaanka madaxuu uga fadhiya, markaasuu sawiruuta tusi. Muxuu tusi? Inuu yahayba aabihii dhalay qofkan dhimanayo. Markaasuu dhihi: "Aabow macaanow, bal fiiri, anaa hadda maaragtay aakhira joogo, waxay aan ku jirnay waa khalad, diintan ka bax, diinta saxda waa tii nasaarada ama yahuuda ama waxaan qashinka magaalada yaacayo." Muxuu rabaa marka aakhirada inuu qofkan seejiyo, walciyaadu billah. Xadiid kale aan kugu daray, can Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa, muxuu yiri? Qaala: samictu, maxaa maqlay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kaana yadcuu ducaa'an cinda kulli salaad. Salaad walba markuu dhammeeyo wuu ducaysan jiray. Ducaada maxaa ka mid ah? Muxuu yiri, muxuu dhihi jiray? "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min cadaabi annaar, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat." Taas waa ta ugu dambaysa, inta ugu dambaysa, "Acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat." Macnaheeda, Ilaahay ha ifitnaynin intaan noolahay iyo markaan dhimanayo iyo markaan dhintaba. Xataa ha ifitnaynin qabriga marka aan ku jiro, su-aasha ha iseejinin, Ilaahayow, macnaha igu adkeey jawaabtii saxda ahayd, ha ifitnaynin. Ayib, maxay yidhaahdeen culamada marka min fitnati almaxya walmamaat? Maxay ku bilaabanay? Qofka markay nafta ka baxayso waa markuu ugu daciifsan yahay, waa markuu ugu khalkhal badan yahay. Yaa markaas badbaadi? Maxaa badbaadi? Qofka iimaankiisa adag. Shaydaankiyaa u imaan, muxuu ku leeyahay? "Sidaan maaha, saasay ahayd, sidaan maaha, saasay ahayd, anaa aabbaha ah, waa kana." War hooyu xataa iska dhigi karaa. Waa sawiradii hooyi aaba oo ka qofkii ka horreeyaba ka hor dhintay ayuu iska horkeenu ku dhihi: "Anaa hooyada waatana." Hooyana waa taqaanaa dee, meel inooga fadhiyaan ya waa qofkii uu iska raacay, "Laa ilaaha illa Allah ha dheheen ee Ciise dheh." Sidii uu marka ku tegi. Taas waa mid. Midda labaadaan rabaa inaan kuu sheego, shardi ma aha inaa qofka laga arko calaamad markuu dhimanayo inuu ahlu janna yahay, qof faraxsanoo saas kuu eegayo, ilaa inaan laga arko calaamad ma aha. Kii laga arkayna yani ilaa khasab ma aha waa ahlu janna ma aha. Hadda fiir, hadda duqdan aad sheegaysay muslimba maba ahaynba, haddana inay aad u faraxsanayd Ilaahay idin tusay. Macnaheeda ma aha marka inuu Ilaahay ku faraxsan yahay oo ahli janna tahay. Sidii oo kale yani ma khasab ma aha, khasab ma ahana inaan dadka dhan laga waayo calaamado. Maxaa dhici karta qofka inuu ku dhintay baabuur gubanayo, asaga dhanba inuu dhuxul noqday oo laga cabsanay wejigiisa. Laakiin waxaa dhici karta inuu ahaa nin ahlu islaam oo ahlu iimaan oo ahlu masaajid ahaa oo ahlu sadaqa iyo zaka iyo wax walba baxsanaya, haddana wuu gubtay, yani wejigiisa waa laga cabsanaya haddaa la arko. Hadda maxaan dhahayna hadda qofkaas balday? Marka iskuma xirno. Siiba hadduu qofka gaalnimo oo la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay, ha suuraba ha u faraxsanaado, tiisa Ilaahay amarkiisa Ilaahay baa leh. Ma dhihi karni calaamo fiican uu ku dhintay qofkan waa ahlu janna, may, ma dhihi karni. Iyadaa duqda hadday ku faraxsaneed inay dhimato, haddii shaydaankaa tusay inay wax farxad ka horeyso, laakiin hadhow waa naar hadday kufri ku dhimatay. Marka intaasaa rabay inaan kuu kala sheego. Isweydiiskana ceeb maaha.
Dadka yaqaanana si fiican ha yeeshay meesha bulshaha soo dhigtay hali fahamsiiyo. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaa iga fahamtay. Haddii kalena culamaa jirto, waa loo sii gudbin karaa culamada maaragtay ku sharxay.
Dhalinyarada khayrka faafis, mar walba horta waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago. Xaqiiqatan waan jeclahay aniga waxyaabaha ku saabsan wacyiga iyo waanada inaan mar walbo ummadda dadka la wadaago, inaan anigana kula wadaago aad baan horta u jeclahay. Mideeda kale, dhalinyarada saan oo kale ah inaa mar walba aad follow garaysaan, raacraacdaan, ee weliba aakhiradiina iyo adduunkiina aad ku badbaadsataan, aad bay horta idiin anfacaysaa aakharo. Sida xadiis nabiga sal ly slam laga wariyey, dabcan saan waxa weye culimmada ka maqlay, in uu ahaa in yani maalinka yowm alqiyaamo qof laga soo bixinaya naarta, markaasaa waxaa loo sii wadayaa dhankaas iyo jannada. Markaasaa dadkii way isweydiinayaan, dabcan waa ay kala maqanya hadeertaani, ma kuwa ehlu naarka isweydiinaya ma kuwa ehlu jannada? Kulley dabcan adinka ay soo sixi doono. Dad yani kuwa ehlu jannada iyo kuwa ehlu naarka dabcan inay yihiin baan filaya ayaa isweydiinaya. Waxay leeyihiin, suu yani jannada muxuu ku tegey? Maxaa naarta loo saar jannada loo geeyey? Markaasaa waxaa dhacayso in yani waxaa weye marka dambe ayaga intay isweydiiyaan dhahaan, ma aabihiis baa, ma nabiga sal slam u shafeeca qaaday? Maya. Ma aabihiis baa u shafeeca qaaday? Maya. Ma hooyada u shafeeca qaaday? Maya. Yani marka dambe si ay u socdaan waxaa la leeyahay wuxuu saaxiib la ahaa, saaxiib dhow la ahaa khayrka qof mar walbaba yani waxaa weye isaga uu ka dhegaysto, khayrka faafiyo, Ilaahay subxaana watacaala u dhow, qof Ilaahay subxana watacaala u dhow oo waxaa weye qof wanaagsan ah ayuu saaxiib la ahaa. Intaas baa waxaa lagu leeyahay marka wuxuu ku tegey jannuu ku tegey. Ka waran markii, maxaa ka wanaagsan inaad raacdid, la saaxiibtid, oo weliba muuqaaladan iyaga ah intaad aragtid mararka qaar inaad daawatid meeshaad daawan lahayd kuwa qabiil ka sheekeynayo, kuwa ka sheekeynayo waxaa weeye muxuu ahay waxyaabahan galmagalma iyo wax ku saabsan intaad daadaawan lahayd, mise mar walbo aad noqon lahayd qof yani waxaa weye noloshiisaba ay noqotay mid yani waxaa weye xag aakhiri xag adduun mugdi kasii gashaa. Walaal maxaan kuwan oo kale dhegayso, mas'alooyinkan oo kale ku anfacayaan, waa mas'alo wanaagsan. Maalin dhaweyt muuqaalkan waan kula wadaagay, dabcan saan jeclahay gabadhan iyada mas'aladan ay dadku weydiisay, dad badan baa qaab jaahilnimo markii u fasirtay oo leh yani waxa weye waa run, waa su'aal isweydiin mudan. Horta maxay tahay sababta keentay islaanta gaasha dhimatay ay u faraxsan tahay? Laakiin hadda markuu sheekhan uu ka jawaabay, kuwa qaar markii waxay leeyihin, ha walle waa run, arrintaas way jirtaa, saan waay. Yani markiiba waxay fahmeen in waxa la sheegayabu ay tahay wax yani mas'alo diini ah oo jawaabteedana ay ku jirto yani Qur'aanka iyo sidoo kale axaadiista nabiga sal slam, ayagana waxyi ah, inay yani waxa weye waxyi nabiga sal slam usoo dejiyey inay dhammaan laga wada heli karo. Marka waxaan idin leeyahay oo keliya aan dhammaantiin idin waane ahaan idin siinaya waxay tahay, mis wacyi ahaan yani waxa weye idin siinaya, dhammaantiin ka digtoonaada raacraac aad raacraacaysaan dadaan faa'iideeda ku jirin, la socodka aad la socotaan kuwa maanta iniga xaggiina mise adiga iyo anigaba kuwaan faa'iidina ugu jirin, dadka aan daadaawanayna aan iska joojino, waayo daawashada dadka iyaga waxba faa'iidina uguma jirto, raacraacoodana waxba faa'iidina uguma jirto. Marka mar walba waxaan jeclahay inaad qaadataan waxyaabaha yani Ilaahay subxana watacaala kuu dhaweynayo, adduunna aad ku liibaanayso. Annagoo maanta qabiil isku baabi'inay, qolqolo isku laynay, oo weliba haddana aan ognahay yani xaalkeena meesha uu yani bariga dhex u yahay wax naga marayaan, haddana ka war haddaan kusii dirsan aakhira cadaab, ka war maxaa ka xun? Wax ka xun ma leh. Marka Ilaahay subxana watacaala noo gargaaree. Waxaa idin leeyahay aniga adinka waxay tahay Ilaahay subxana watacaala aan usoo laabano, aan ka baqno maalinka yowm qiyaamo, oo waxaa weye aysan jirin har kaloo la harsado harka Ilaahay subxaana watacaala moogiye. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya muuqaalka la gaarsiiye.